Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magiciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, eelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Arabey oo ku geeriyooday xalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday waayeel ah oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii waddanka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo weliba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa gaadhay deegaanka Laas Xadhaadhe oo ka tirsan degmada Qolujeed ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha oo safarkiisan ku wehelinaya guddoomiyaha degmada Qolujeed ayaa safarkiisani waxa uu salka ku hayey sidii ugu guurgeli lahaa xaaladaha deegaankaasi, waxaana deegaankaasi ku soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool deegaankaasi, iyagoona codsaday in laga caawiyo dhismaha jidka taga deegaanka Laas Xadhaadhe iyo in loo dhiso dugsi waxbarasho oo deegaankaasi yeesho. Waxaasna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qolujeed oo guddoomiyaha gobolka Awdal u gudbiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin in degmadaasi Qolujeed laga caawiyo. Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii deegaanka Laas Xadhaadhe looga samayn lahaa dugsi waxbarasho iyo xarun caafimaad. Waxaanu sidoo kale tilmaamay in degmada Qolujeed laga samayn doono xarun weyn oo ciidamada booliiska Somaliland ay yeelan doonaan, lana socon doonta xaaladaha nabadgelyo ee deegaankaasi. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa magaalada Laascaanood ka bilowday ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Maayirka magaalada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa kormeeray goobaha ay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ka fulinaysa ololaha nadaafadeed, isagoona warbaahinta qaranka kula hadlaya goobahaasi waxa uu tilmaamay in ololahan ay ka wada qayb qaadanayaan dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo shirkadaha nadaafadda ee magaaladaasi. Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa u soo jeediyey bulshada magaalada Laascaanood inay joojiyaan xashiishka ay dooxyada ku shubayaan. Waxaanu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya ay ku dhawaaqi doonaan ololo nadaafadeed oo ay shacabka magaalada Laascaanood ka qayb qaadanayaan, kaasi oo laga samaynayo guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood. Siyaasi Xasan Axmed Caynaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Boorame ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal. Siyaasi Xasan Axmed Caynaan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyme ay mas-uuliyiintaasi u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Xasan Axmed Caynaan ayaa sheegay in badhasaabka gobolka Awdal yahay hayin uu madaxweynaha Somaliland la helay hoggiisii, islamarkaana uu yahay badhasaab dad isku wad leh kana shaqeeya goor walba horumarka gobolka Awdal. Siyaasi Xasan Axmed Caynaan ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi raaligelin ka siiyey eedeymo uu soo jeediyey mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona tilmaamay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay mashaariic muuqato ka fuliyeen gobolka Awdal, isagoona xusay biriijka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, wadada Lowyacdo Fardaha ilaa Boorama, oo uu sheegay in uu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay nasiib u yeesheen inay hirgeliyaan. Ugu dambeyn, siyaasi Xasan Axmed Caynaan ayaa tilmaamay inuu xaal ka bixinayo eedeymaha aan sal iyo raadka toona lahayn ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal kula dulkufeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Awdal. Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa waxaa la sheegay inuu u ambabaxayo dalkaasi Suudan 2 maalmood kadib markii uu fashilmay inqilaabkii laysku dayey in lagu rido xukunka dalkaasi Suudan. Warkan oo ka soo baxay xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka intaasi waxa uu ku daray in ay ka wada hadli doonaan ergeyga Maraykanka iyo mas-uuliyiinta dalka Suudan sidii Loo dadejin lahaa xilliga kumeel gaadhka ah ee ka jira dalkaasi Suudaan, kaasi oo la sugayo in uu xilka ku wareejiyo maamulka cusub ee lasoo dooranayo, arrintaasi oo loo arko in ay gaabis ku jirto. Waxaanay mas-uuliyiinta Maraykanku ka digeen cawaaqib xumada ka dhalanaysa dibudhac ku yimaada in dalkaasi Suudaan laga hirgelin waayo doorashooyin oo ah, buu yidhi, sidii lagu heshiiyey markii xukunka laga casilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Lubnaan, Nagiib Miqati, oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan kulankoodan waxa ay kaga wada hadleen arrimaha ka taagan Lubnaan iyo howlaha culus ee horyaala xukuumadda cusub ee dalkaasi, taasi oo uu madaxweynaha Faransiisku ku ballan qaaday inuu gacan ka siin doono xukuumadda cusub ee dalka Lubnaan baahiyaha ka jira dalkaasi. Kulankoodan kadib, shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen madaxweyne Macron waxa uu kaga hadlay baahida loo qabo in dibu habayn lagu sameeyo nidaamka dhaqaale ee ka jira dalkaasi Lubnaan iyo sida loogu baahan yahay inay xukuumadda cusub ee dalkaasi Lubnaan wax uga qabato musuq maasuqa baasan ee ka jira. Waxaanuu madaxweynaha Faransiisku ku wargeliyey in uu dadkiisa isgarab taagayo shacbiga Lubnaan iyo mustaqbalkiisa. Waxaanuu hadalkiisan ku caddeeyey in aanay helayn Lubnaan kaalmo dhaqaale oo ay ka hesho beesha caalamka ilaa iyo intaa wax laga qabanaya, ayuu yidhi, baahiyaha ka jira Lubnaan ee dhinacyada nolosha iyo nidaamka dowladnimo. Madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka iyo dhiggiisa Israa'iil ayaa ku kulmay xalay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, waxaanay ka wada hadleen arrinta dalka Iiraan iyo iskaashiga ka dhexeeya labadaasi waddan ee Israa'iil iyo Maraykanka. Warkan oo laga soo xigtay wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka waxa uu intaasi uu ku daray in ay ka wada hadleen labada mas-uul barnaamijka ay waddo Iiraan ee quwadda nukliyeerka iyo cabsida ay ka qabto Israel in Iiraan samaysato hubka nukliyeerka. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysaa waa naga intaa.